Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Halkani waa Xaqiiqo TV. Qodobada daawo doontaanna waxaa qayb ka ah: Somaliland ayaa la filayaa in mid ka mid a madaxweynayaasha caalamka ay kusoo dhaweyso Afrika, si gaara magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, oo la xaqiijiyey in maalmaha iyo toddobaadyada soo aadan ay martigelinayso wafuud heer caalamiya, kuwaasi oo ka kala imaanaya dalal badan oo caalamka ku yaala. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa madaxweynaha waqti xaadirkan Somaliland kusoo wajahan iyo dalka uu ka socdo, xilli magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland laga dareemayo diyaargarowgii ugu dambeeyey. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo saaxiibadeed arrintan ma ka hortegi doonaan? Waase maxay nuuca tallaabo ay qaadi karaan ama gebi ahaanba ay ku hor istaagi karaan wafdigan imaanaya magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland? Haddaba waxaan ku hayaa macluumaad iyo xogo faahfaahsan oo arrimahaasi ku saabsan. Qodobada kale ee xasaasiga aad daawo doontaan haddii weebeedma waxaa qayb ka ah: Midowda Afrika ayaa war culus waxay ka soo saareen tallaabadii Israel u qaaday dhinaca iyo Somaliland, xilli madaxweynaha Soomaaliya iyo dowladdiisuba ay raadinayaan taageero ay ka doonayaan inta badan ururada iyo dalalka caalamiga ah si loo cambaareeyo tallaabadii dhowaan ee Israel safiir ugu soo magacowday dhanka iyo sidoo kale Somaliland. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa warka ka soo baxay Midowda Afrika ee khuseeya Somaliland, Soomaaliya iyo Israel. Si guud ayaan macluumaad iyo xogo arrimahaasi ku saabsan kugula wadaagi doonaa. Qodobada kale aad daawo doontaan haddii weebeedma waxaa qayb ka ah wararkii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Weli waxaa ka socda kulamo xooggan oo u dhexeeya siyaasiyiinta mucaaradka ee kasoo jeeda beesha Hawiye, sidoo kalena fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Maxaa ka jira in dhinacyadu haatan ay bilaabeen qorashada saraakiil iyo askar ka qayb qaadata barnaamij la doonayo in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xukunka looga qaado marka la gaaro 15-ka Mey? Haddaba kulamadii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaan kula wadaagi doonaa iyo waxyaabaha diiradda lagu saaray. Sidoo kale, maxaa ka jira in aagag ay kala qaybsadeen madaxda mucaaradka ku ah dowladda federaalka Soomaaliya, si gaara kuwa ka soo jeeda beesha Hawiye, Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Xasan Cali Kheyre, oo ilaa iyo haatan ah siyaasiyiinta sida firfircoon u shaqaynaya, ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordho ay qayb ka tahay wararkii ugu dambeeyey xaaladda gobolka Bariga Dhexe ayaynu kula wadaagi doonaa. Balse marka hore soo dhawaada, like saar muuqaal, kala wadaag saaxiibadaada, qayb ka noqo saaxiibada ku xiran Xaqiiqo TV. Waxaan ku soconaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Keliya safarkeen adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin. Waagaag aynu ku bilaabana barnaamijkeena. Somaliland ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxay waday xiriiro kala duwan oo ay la yeelanaysa qaar ka mid a dalalka caalamka, waxaana madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo wasaaraddiisa arrimaha dibadda dhowaan ay soo saareen war ay si toosa fariin ugu dirayaan dhinacyada ku dheggan aqoonsiga iyo sidoo kale guulaha dhanka istiraatiijiyadda ay gaartay xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Warar ka imaanaya magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa waxay tilmaamayaan in magaaladaasi laga dareemayo u diyaargarowga soo dhoweynta madaxweynaha dalka Taiwan, kaas oo kusoo wajahan Afrika. Waxa uuna mari doonaa dalal badan oo Afrikaan oo ay qayb ka tahay, sida macluumaadku ay tilmaamayaan, Somaliland iyo dalka lagu magacaabay Eswatini oo ka mid a dalalka ku yaala Afrika. Macluumaadka ayaa waxay tilmaamayaan in madaxweynaha dalka ama madaxweynaha jasiiradda Taiwan uu casuumaad rasmi u fidiyey madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo doonaya inuu ku soo dhoweeyey magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, iyadoo xusid mudan tahay in xiriir qoto dheer oo soo bilowda waqti hore u dhexeeyo Somaliland iyo Taiwan. Madaxweynaha Taiwan ayaa la filayaa si heer caalamiya in lagu soo dhaweeyey magaalada Hargeysa. Labada dhinac ayaana waxay ka wada hadli doonaan arrimo muhiim ah oo.
Oo quseeya xiriirkooda soo jireenka ah, iyada oo wararka qaar ay sheegayaan in ay geli doonaan heshiisyo kala duwan oo ku aadan dhinaca horumarinta. Waxaana wararka qaar ayba tilmaamayaan in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo madaxweynaha dalka Taiwan ay kala saxiixan doonaan barnaamijyo badan oo ay qayb ka tahay sidii looga faa'iideysan lahaa kheyraadka Somaliland. Taiwan ayaa waxay ka mid tahay saaxiibadii ugu horreeyey ee Somaliland, waxaana iyadu dhibaato ku ah Taiwan oo daba socda dalka China oo aaminsan in jasiiradda Taiwan ay ka tirsan tahay dhulweynaha dalkiisa. Shiinaha ayaana waqti xaadirkan waxyaabaha ugu badan ee xiriirka ula leeyahay Soomaaliya waxaa lagu tilmaamayaa in ayba qayb ka tahay xiriirka ka dhexeeya Taiwan iyo Somaliland oo la doonayo gebi ahaanba in meesha laga saaro ama la burburiyo. Shiinaha ayaana ilaa iyo haatan Somaliland kusoo dhiiran, laakiin waxa uu beretaarayaa dhinaca iyo Soomaaliya oo waqti xaadirkan uu arkayo in gebi ahaanba ay wax weyn la qaban karaan marka loo eego in Soomaaliya iyaduna ay sheeganayso dhulka Somaliland, Shiinuhuna uu sheeganayo dhanka iyo sidoo kale jasiiradda Taiwan. Madaxweynaha Taiwan ayaana kahor inta uusan imaanin magaalada Hargeysa waxaa la filayaa in uu soo maro dhanka iyo dalka Eswatini oo ka mid ah dalalka dhaca qaaradda Afrika. Si guud, Somaliland ayaa sidoo kale waxay u diyaar garoobaysaa soo dhoweynta wafuud ballaaran, kuwaasi oo ka kala imaanaya dalal badan oo caalamka ku yaala. Macluumaadka qaar ayaana waxay tilmaamayaan in xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ay doonayso inay kordhiso xiriirka ay la leedahay dalal badan oo caalamka ku yaala, tani oo fududeyn karta u dhabagelinta barnaamijka aqoonsi raadinta Somaliland oo muddo badan soo jiitamayay. Xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaana haatan waxay u muuqataa in guulo hordhaca oo istaraatiijiya ay durba gaartay, waxaana guulaheeda qayb ka ah in markii ugu horreysay aqoonsi toosa ay ka heshay dhinaca iyo Israel, tani oo muujinaysa in guulaha Somaliland ay gaaraysa ay yihiin kuwo istaraatiijiya, sidoo kalena isa soo taraya maalinba maalinta ka dambeysa. Wafuudda la filay in Somaliland ay soo gaaraan ayaa inta badanna waxay noqon karaan dalalka saaxiibka la ah Somaliland sida Isutagga Imaaraadka Carabta, Indiya iyo Itoobiya wafuud ka socoto, kuwaasi oo la leeyahay iyana waxay soo gaari karaan dhinaca iyo sidoo kale Somaliland. Qodobkaas intaasi ayaan kaga gudbayaa. Dhinaca kalena, Midowda Afrika ayaa war culus waxa uu ka soo saaray tallaabada Israa'iil u qaaday dhinaca iyo sidoo kale Somaliland. Xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa weli waxay bixinaysaa dadaallo xoogan, iyada oo taageero weydiisanaysa dalal badan oo caalamka ku yaala, waxayna ka doonaysaa in ay garab istaagaan, sidoo kalena ay kasoo horjeestaan tallaabada Israa'iil ay qaaday. Ururka Midowda Afrika ayaa bayaan culus soo saaray, waxa uuna si cad u diiday safiirka Israa'iil toddobaadkan ay u magacowday dhanka Somaliland, kaasi oo lagu magacaabo Michel Lotem, islamarkaana noqon doona safiirkeedii ugu horreeyey, balse waa mid aan dalka Somaliland gudihiisa fadhiisan doonin, non resident ambassador ayaana la yidhaahdaa. War-saxaafadeedkan ayaa waxaa lagu sheegay in aqoonsi kasta iyo tallaabo kasta oo diblomaasiyadeed oo dal ahaan loogu qaado Somaliland ay tahay mid waxba kama jiraana, ayna lama taabtaan tahay madax bannaanida Soomaaliya. Waxaa kaloo Midowda Afrika ay shaaca ka qaadeen in aysan dal u aqoonsan doonin Somaliland oo hadda loo yaqaano ama ay dalalka qaar ay doonayaan inay aqoonsadaan, ayna xadgudub u arkaan sida ay haatan ula macaamilayso xukuumadda Tel Aviv. Midowda Afrika ayaa ku biiray ururada caalamiga ah iyo dalalka waaweyn ee ku hor yimid tallaabadii Israel ay qaaday, waxayna ku tilmaameen mid xadgudub ah. Goor sii horreysay, bayaan ay soo saareen wasiirada arrimaha dibadda ee 17 dal ayaa waxay ku xaqiijiyeen in go'aanka Israel uu yahay mid xadgudub cad ku ah dhanka qarannimada iyo sidoo kale nabadgelyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dalalka soo saaray bayaanka waxaa ka mid ah Soomaaliya, Boqortooyada Sacuudi Carabiya, Qatar, Masar, Suudaan, Libiya, Bangladesh, Algeria, Falastiin, Turkiga, Indonesia, Bakistan, Kuwait, Mauritania, Urdun, Cumaan iyo Yemen. Waxaana si buuxday u diideen tallaabo kastoo hal dhinac ah Oo wiiqaysa midnimada iyo madax bannaanida Soomaaliya, sida ay hadalka u dhigeen. Hadalkan Midowga Afrika ka soo baxay ayaa waxaa la aaminsan yahay in dowladda Jabuuti ay ka dambeyso, maadaama haatan Midowga Afrika guddoomiyaheeda dalka Jabuuti ay haysato. Jabuutina waxay ka mid tahay dalalka sida weyn u diidan aqoonsiga Somaliland. Qodobkaas intaasi ayaan ka gudbayaa. Ugu dambeyn, haddii aynu eegno dhanka iyo magaalada Muqdisho, waxaa ka socda kulamo isdabajooga u dhexeeya siyaasiyiinta mucaaradka iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada, iyadoo la doonayo in la qaado tallaabooyin deg deg ah. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in guriga Sheekh Shariif saacadii lasoo dhaafo kulamo aan loo kala kicin ay ku yeesheen Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Maxamed Xuseen Roble iyo sidoo kale Shariif Sheekh Axmed. Waxaana macluumaadka qaar ayba tilmaamayaan in go'aan lagu gaaray in musharaxiinta qaar ay ka guuraan xeyndaabka garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan, sidoo kalena ay degaan meelo ka agdhow xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya. Xasan Cali Kheyre ayaa la xaqiijiyey inuu degi doono aagga Sayidka ama hotelka Weheliye oo degmada Howlwadaag ka tirsan, oo dhow madaxtooyada ama ilinka laga galo madaxtooyada oo Sayidka ah. Sidoo kale Shariifka ayaa loo diray dhinaca Kaaraan iyo degmada lagu magacaabay Cabdicasiis, halka Cabdiraxmaan Cabdishakuurna uu aadi doono dhinaca degmada Hodan. Dhaqdhaqaaqyadan cusub ayaa waxay imaanayaan xilli dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay weli ku adkaysanayso in dalka ay ka dhacayso doorashooyin qof iyo cod. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaana doonaya in wax uun oo qorsho ay keenaan kor inta aan la gaarin 15-ka May 2026. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkan ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Ilaa dhamaadka haddii aad soo gaarto, waxaan ku xusuusinayaa inaad channelka subscribe inoo saartay, qaybna aad ka noqoto saaxiibada inagu xiran. Waxaan ku soconaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Nabadgelyo.